Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan dul istaagaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hoyga Muqdisho uu ka degan yahay dowladda federaalka ay dul dhigtay ciidamo, iyo sidoo kale walaac ay muujiyeen ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa shirka uu ku dhawaaqay Maraykanku ayna ka qaybgelayaan xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda muddaxileedkeedu uu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Marka horese, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Hoyga uu Muqdisho ka degay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dul dhigtay ciidamo aad u fara badan. Horey dowladdu waxa ay u diiday una xirtay garoonka Aadan Cadde in aan soo dhoweynta Siciid Cabdulaahi Deni aysan ka qaybgeli karin cid ka tirsan xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan. Halkaasi Siciid Deni xubnaha la socday iyaguna dhankooda waxa ay diideen arrinkii ay dowladda federaalka Soomaaliya u baajisay una xiratay oo ahaa in ay soo duubto garoonka ay dhowrka qof ay ku sugan yihiin, isla markaasina ay muuqaaladaasi baahayso, lacagana ku bixiso, kuna sheegto in ay bulshadu diidan tahay xubnaha uu ka mid yahay Siciid Deni ee dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, ayna sheegaan in dadka Soomaaliyeed oo u dhaqaaqeen dhanka doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto. Balse taas waxaa diiday ilaalada iyo sidoo kale xubnaha barotikoolka u qaabilsan Siciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna dhankooda diiday kaamiradii in lagu duubo halkaasi. Isku soo wada duubo, Siciid Cabdulaahi Deni ilaaladiisa iyo xubno barotikoolka u qaabilsan waxa ay sheegeen in ay walaac ka muujinayaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay duldhigtay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi waxay sheegeen in ay soo gaareen ayna dul degan yihiin ciidamo ka tirsan militariga iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano NISA iyo qaar ka mid ah ciidamada loo yaqaano police military. Waxay walaac ka muujiyeen in ciidamadaasu ay weerar kusoo qaadi karaan, isla markaasina qaarkood ay hormarmarayaan iyaga oo gaadiid dagaal iyo hub culus wata guriga iyo hoyga uu degan yahay Siciid Deni, isla markaasina ay raadinayaan in xubnaha ilaalada u ah Siciid Cabdulaahi Deni ay hal xabo juc ka siiyaan si ay uqiil ugu raadsadaan una weeraraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa arrinkaasi inuu ka hadlo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu qadka telefoonka kula xiriiray xubno ka tirsan xubnihii cilaamiyey shirka uu Siciid Cabdulaahi Deni u yimid Muqdisho inuu ka qayb galo oo Maraykanku uu ku dhawaaqay, isagoo walaac u gudbiyey uu ka muujinayo ciidamo gurigiisa la duldhigay. Kama aysan jawaabin, welina ma uusan sheegin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uga soo baxay arrinkaasi, go'aanka uu ka qaadanayo ciidamada la duldhigay. Siciid Deni waxa uu Muqdisho u yimid inuu ka qayb galo shirka uu ku dhawaaqay mucaaradku, shirka uu ku dhawaaqay Maraykanku, isaga oo ku matalaya dowlad goboleedyada dalka guud ahaan. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb gelaya dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku matalayo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qayb ayaana sheegaya inuu la socon karo, sidoo kalena uu shirkaasi kala qaybgeli karo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax. Dhanka mucaaradka shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweyne hore Shariif iyo sidoo kale Caynte oo ah guddoomiyaha Midowda Haybad Qaran iyo sidoo kale ururka isagu uu wato. Sidoo kale dhanka kale Maraykanku waxaa la sheegayaa in shirkan ay ku qasbayaan inuu ka qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu gebi ahaanba ka gaabsaday arrinka mucaaradka iyo siyaasadahan isdiidan ee Soomaaliya. Shirkan waxa uu quseeyaa ku dhawaaqay Maraykanka waa shir dhexdhexaadina. Xogaha la helay waxay sheegayaan inuu ka dhacayo Xalane. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay rabtaa inay kusoo bandhigto waxyaalo badan oo ay sheegi doonto inay u qabsoomay. Sidoo kale waxay rabtaa inay kusoo bandhigto doorasho qof iyo cod ah ay ka qabatay deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku faani doona Soomaaliya inuu gaarsiiyey doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina qof walba oo isku kalsoon uu ugu baaqayo inuu hor yimaado dadka shacabka, isla markaasina codka uu ka raadsado. Dhanka kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa la filayaa inuu noqdo shakhsiga ugu horeeya ee dhanka mucaaradka u hadla, isagoo sheegi doona In aysan waxba ka jirin arrinka uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya aysan ka qabsoomin, sidoo kalena ay jiraan doorashooyin ay dowladda federaalka ku sheegtay qof iyo cod, isla markaasina ay ka qaybgelisay xubno ka tirsan saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysan jirin dad shacaba usoo banaanbaxay taageersan, isla markaasina uuba dhammaaday muddaxileedkii dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caynte ayaa dhankiisa la filayaa isna inuu ka hadlo shirka, isagoo ku dhawaaqaya in mucaaradku guud ahaan ay arkaan arrinka, walaacna ay ka muujinayaan in ciidamadii dowladda ay u soo saftaan codayn, isla markaasina dowladdu ay ku faanto in ciidamo ay codeynayaan dadkii shacabka ahaa iyada oo ay iska diideen. Waxa uu u sheegay beesha caalamka, Maraykanka iyo Midowda Yurub in aysan jirin wax doorasho ah oo dowladda federaalka u qabsoomay, isla markaasina qof iyo cod ah. Dhanka kale, shirkan waxaa la filayaa in uu ka soo qaybgalo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu arrimahan siyaasadeed ee qalafsan ee isdiidan gebi ahaanba ka gaabsaday. Sidoo kale, isku soo wada duubo, ee xubnahan mucaaradka, dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, markii ay dhammaantood hadalladooda ay dhegaystaan Maraykanku, waxaa la filayaa in ay markaasi kadib usoo gudbiyaan go'aan. Go'aankaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegeen in loo laaban doono teendhadii, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud lagu amri doono inuu gebi ahaanba ka tanaasulo kana laabto arrinka doorashooyinka qof iyo codka ee uu ku dhawaaqay, isla markaasina Maraykanku go'aanka ugu dambeeya uu qaadan doono. Balse taas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu qaadan doono, balse uu ka warwareegi doono isaga oo raadinaya inuu ku darsado muddo hal sana ah. Qodobadaasi wixii ka soo baxa iyo shirkaasi waxa ay la isku afgaran doono, halka uu ku dambayn doono xubnaha mucaaradka go'aankooda, waxa 15-ka May la fili karo, iyo sidoo kale go'aanka Maraykanku markii uu dhegaysto arrimahaasi kadib uu qaadan doono, waxaan ku falanqayn doonaa idinkuguna soo gudbin doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe. Haddii aad ku cusub tahay degelkan, subscribe waa inoo muhiim. Sidoo kale share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid.